Waan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Soomaaliya waa dal aynu deris nahay oo aynu walaalo nahay, markaa ciday dooranayaan shacbigoodu iyagaa xaq u leh. Waxaanay doorteen ninkii shacbigu doonayay in la doorto. Marka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya marka hore waan hambalyeynayaa. Marka labaadna waxaan rajeynayaa in Soomaaliya Somaliland ay noqdaan laba dal oo derisa oo danahoodana wada hadal iyo safgarad ku dhamaysta. Waan u rajeynayaa waanaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub.
Gudoomiye, inta badan madaxweynaha Soomaaliya waxay ku celin jireen midnimada Soomaali weyn. Marka fariinta khaaska u dirayso Farmaajo maxay noqonaysaa?
Dee taasi sir maaha oo laba ajendaynu kala wadanaa. Soomaaliya waxay wadataa mar kasta ninkii yimaadaaba midnimada Soomaaliya. Reer Somaliland afti bay ku gaadheen go'aankooda inay madax bannaanaadaan, qaran madax bannaan. Waxaan rajeynayaa inay ixtiraami doonaan madaxweyne kastoo yimaada arrintaas. Ajendaha Somalilandna waxa weeye in la sameeyo qaran madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo beesha caalamka aqoonsan tahay oo ka mid noqdo beesha caalamka. Taasina waa ajendaha Somaliland. Waxaan rajeynayaa uun in la isku ixtiraamo rabitaanka shacbiga reer Somaliland. Waxaanan jecelahay danaha Soomaaliya Somaliland inay ku dhamaystaan wada hadal iyo safgarad.
Wax cabsiya oo Somaliland ka qabi karto madaxweynaha cusub ee Farmaajo ma jirtaa?
Cabsi gaar oo aniga ii muuqato laga qabi karaa ma jirto. Ajendaha qofku de waa caddayn karaa. Kayga iyo ka xisbiga iyo ka Somalilandna waxa weeye madax bannaanida iyo gooni-sutaagga Somaliland. Kiisana isagaa u madax bannaan. Somalilandna cidi waxba kuma khasbi karto, laakiin dana inaga dhexeeya waa la wada hadlaya.